Saaxiibo Sakariyo, wax lala yaaban yahay waayo wallaahi. Waa xaafadda dhan qalqal badanaa ka jiro. Ilaa hadda wax oo waxaan sababay waa la fahmi la'yahay canugaas, laakiin ilaa hadda qof kasto ciyaalkeeda gacantay ka haysataa, waayo wax oo weli dhaca waxaan oo kale ma ahan. Waa wax lala yaaban yahay oo xaafadda dhexdeeda ka dhacay. Ninkan hadda wax qalitaan ma ku yaaliin, laakiin ceego waxaa kaloo jirto xubinta tarankana waa ka jiran yahay. Lama yaqaan marka wax asbaabtaas loo sameeyey canugaas kheyrka loogu sameeyey. Ilaa hadda waa la yaaban yahay.
Codka wiilkan dhalinyarada ah waa idiin fasixi doonaa, isagoo dhammaystiranna waad maqli doontaan, balse sheekadan waa sheeko kooban oo naxdin badan. Haddii aad joogtid gobolka Banaadir, ilmana ay kuu joogaan, weliba ilmahaadu ay ka yar yihiin da'da 10-ka sano, waa inaa markaan si ka duwan sidii horey aad u ilaashan jirtay caawa wixii ka dambeeya aad u ilaashataa. Xalay afar canug ayaa lagu waayay degmada Dayniile. Mid ka mid ah ayaa subaxdii la helay isagoo meeda, xubinta tarankana laga jaray, ceejina lagu dilay. Waxaa lasoo dhigay marka goob qashin quba oo dhanka iyo raadeerka oo ka tirsan degmada Daynile. Waad isweydiinaya marka, waa kuma cidda sidaa u ciqaabi karta ilmaha yar ee naftan u mootin karto? Maalin kasta waxaan aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed ilaa in ka badan 15 ilmood oo raadin loogu jira ayaa maalin kastana soo gaarto, kuwaasoo dhammaantood waalidiintoodii iyagoo ooynayo, iyagoo rafaadsan, iyagoo raadin ugu jiro owlaadoodana soo waco, dabadeedna noo soo dira sawiradooda si aan ilmahaas yar u baafinno, dabadeed loo helo. Tani marka maxay u noqon kartaa marka muuqaalkan kadib ay arkaan waalidka ku dhaqan gobolka? Muuqaalka marka hore nagala qayb qaado. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, muuqaalkan la wadaag oo gaarsii, ku dheh ilmahaada taxadar oo ilaasho. Waxaa bilaabatay in ilmaha sidii xayawaankii oo kale loo dilo. Fiiri ilmo yar oo 4 jir ah. Sawirka eeg, Telegramka ayaan kuu dhigi doonaa, halkanna waxaan gelin doonaa foolka yar. Ilmahan yar waa la dilay, waa la ciqaabay, xiijiya lagu dilay, xubintii tarankan waa laga jaray. Subxaan Allah, hore muu arkin muuqaal iyo sawir noocan oo kale ah. Da-diisu waa 3 ilaa 4-ta sano ayuu u dhexeeyaa. Waa ilmo yaro aada u yar weliba.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa kuwa marka kooxda dhibaatadan geysan karto? Ma rag, dumar, dad xanuunsan, dad maskaxda loogu jiro, ma dad doonaya inay ilmahaasba cunaanba? Ciidamada dowladda, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa hadda kiiskan gacanta ku haayo, raadinna ugu jiro ilmahaas yar dadka dhibaatada noocan u geystay. Laakiin waxaa cabsi laga qabaa dhib noocan oo kale in loo geysto saddex canug oo lala waayay canugan yar markii isagu la weynayay. Saddex gabdhood ayaa raadin loogu jiraa gudaha degmada Dayniile, iyaguna lama ogo in lagu heli doono nolol iyo geeri. Laakiin canugan yar soo arag linkiga Telegramka, sawirkiisa ayaad soo arki doontaa sida naxariis darada leh ee ilmaha yar nafta loo muutiyey. Tani waa fariin digniin ah, waalidka ku dhaqan gobolka la wadaag oo ilmahaada ilaasho ku leh.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.